Bismillaah, maanta waa maalin farxad leh. Waxay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland gaar ahaan. Waxaan ku sugannahay airportka Garowe. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa dhakhaatiirta walaalaheena inooga yimid dalka Kenya ee Help a Child Face Tomorrow, kuwaas oo fulin doona qaliimada dadka faruuran iyo dadka dhabxanagu furan yahay. Qaliinkan waxaa ka faa'iidaysan doona, insha Allah, dad gaaraya 200 oo qof oo loo samayn doono qaliimada faruurta iyo dhabxanaga. Hawshan waxaa isku soo dubariday oo soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka iyo hay'adda Somcare oo wakiilka ah jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo isku dubaridka wasaaradda caafimaadka, agaasimka isbitaalka Garowe iyo guddoonka gobolka oo runtii hawshaas aad iyo aad isaga xilsaaray nana soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas waxay ka turjumaysaa sida aan diyaar ugu nahay inaan innaguna, insha Allah, intaas in ka badan sii qabanno. Qalliinku wuxuu soconayaa muddo 15 casho ah. 15-ka casho uu soconayana waxaa ka faa'iidaysan doona 200 oo qof tiro ka badan. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha isbitaalka magaalada.
Waa maalin farxadeed, suu Maxamed Cabdullahi noo sheegay. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiirtii samayn lahayd qaliimada faruurta iyo dhabxanaga ee Help a Child Face Tomorrow. Waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Somcare Jarmal oo barnaamijkan noo fududaysay. Dhakhaatiirtan waxay hordhac u yihiin dhakhaatiirta kaloo soo socota. Waxay wataan qalabkii, waxay sii qiimeynayaan meesha. Waxaan jecelnahay in laga faa'iido noqon doono fursad aad wanaagsan oo laga faa'iidaysto. Maxaa Cabdullaahi noo sheegayba, waxaa ka faa'iidaysan doona 200 dad ka badan. Waa markii saddexaad oo isbitaalku fuliyo iyo markii saddexaad oo isbitaalku fuliyo oo qabto. Runtii fursad wanaagsan weeye, aad wanaagsan bulshada iyo annaga. Aad baa mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Sidii mas-uuliyiinta iiga horreysaba ay u sheegeen, waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Halkana waxaa lagu soo dhaweynayaa dhakhaatiirtii fulinaysay qallimada ee faruurta, sidii la sheegayba, oo hadda ka soo tegay airportka gobolka Garowe. Madax badan oo ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama maamulka gobolka ha noqoto ama madax kale oo kala duwanna iyo xildhibaanana ay ku soo dhoweeyeen airportka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid allaala iyo ciddii ka soo shaqaysay hawshan iyadaa oo quruxda badan oo loo qabanayo shacabka reer Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo shacabka reer Puntland wax u qabanaysa inaannu garab istaagno, inaannu gacmo furan ku soo dhoweyno, inaannu qalbi furan ku soo dhoweyno, inaannu kula shaqayno niyad wanaagsan. Aad iyo aadna mar labaad waxaan usii mahad celinayaa dhakhaatiirta. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa inay hawl aad iyo aad loogu faa'iido ay qaban doonaan.
My name is Simon Dolo from Nairobi. I'm the one heading the team which has arrived today here in Puntland to come and perform several operations in the Garowe General Hospital. First, we want to thank Allah for giving us a very safe journey up to this town of Garowe. And again, we say thank you to the people of Puntland for having received us very well. We want to promise our patients in this region that we shall perform the surgeries to the best of our abilities, and we pray that Allah will give us the strength to do this.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha iyo agaasinka wasaaradda, waxaa sharaf noo ah maanta in Garoowe aan ku soo dhoweyno airportkeeda dhakhaatiir walaalahayaga oo inoo ka yimid Kenya, dhakhaatiirtaas oo uu hogaaminayo Doctor Simon Dolo. Oo waxaan leeyahay dhakhaatiirtaas waxay u imaadeen halkan inay fuliyaan mashruuc caawinaad ah oo hore ee dhowr jeer uga sameeyeen, in badanna imaadeen Puntland, kaasoo ah in dadka faruuran looga faa'iideeyo, in ay mataqaanaa dadkaasi helaan adeeg caafimaad oo bini'aadminimadoodii iyo quruxdoodii iyo dib loogu soo kabahayo. Wuxuuna adeeggaas lagu qaban doonaa cisbitaalka guud ee Garoowe. Dhakhaatiir kaloo dheeraadoo surgerygana Axadda ayay noo iman doonaan. Sidaas darteeda waxaan macnaha u dirayaa fariin dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Puntland inay ka faa'iidaystaan mashruucaas caawinaadda ah oo walaalahooda walaalaheenna ay noogu baaqeen oo noo keeneen, inay ka faa'iidaystaan wixii ka bilowdo maalinka Sabtida ah ilaa Axadda. Wixii ka dambeeya waxa waaye cisbitaalka beritola laga bilaabo hawsha waa bilaabanaysaa, diiwaangelinta iyo baaritaanka. Qalliinkana wuxuu bilaaban doonaa insha Allah wixii ka dambeeya maalinka Sabtida ama Axadda, hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Wasaaraddana waxaa u mahad celinayaa sida habsamida uga qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Somcare oo arrinkan qayb ka qaadatay iyo jaaliyadda Jarmalka oo ayada arrintan qayb ku lahayd. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas iyo mataqaanaa gunaanadkii gabagabada. Aad waa mahadsantihiin.